Uu xakameyn la'yahay.
Horey waxay u ahaan jireen maleeshiyaad Lafta Gareen uu maamulo, laakiin hadda waxaa la wareegay Shabaab. Shabaab waay waxa meesha jooga maanta. Taasaa caddaa.
Milo maanta dagaalaa dhacay Baydhabo, ciidankii Lafta Gareena soo weeraray. Ka warran arrintaas, maxaa kala socotaa?
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horreysa waxaan ka tacsiyeynaya dhibaatada ka dhacday, dadka dhintay, shacabkii iyo guryaha la dhibaateeyey. Waxaa nasiib darro ah in 11-kii habeennimo magaaladaas la soo weeraray, qaraxyo lagu soo weeraray xerooyinkii ciidankii iyo guryaha shacabka, hub aad u culus ay ku soo weerareen. Dee cidda soo weerartayna maanta ay caddaatay.
Laakiin ciidankaas waxay leeyihiin xaq u diriraan nahnay, deegaanka waa lagu soo duulay, nidaamkii waa la burburiyey.
Xaqudirir Soomaaliya qaraxyo meel ka weeraray meelay taariikhdu u qorantay cid haysa ma laha. Waxaa la haystaa hubkii ciidankii shabaabkii noolnool iyo gaadiidkoodii baa la hayaa. Marka maanta waxaa guul ah inay caddaatay waxay nimankan ay yihiin oo saxda inay bannaanka soo baxday. Dowladda Soomaaliyeed baan ka codsanaynaa dadkaas in liiska argagixisadana lagu daro oo laqabateena la saaro.
Laakiin Aadamudoobe wuxuu sheegay ciidanka Lafta Gareen ee Baydhabo ku sugan duleedkeeda inay cabsi ka qabaan oo amniga uu xakameyn la'yahay.
Horey waxay u ahaan jireen maleeshiyaad Lafta Gareen uu maamulo, laakiin hadda waxaa la wareegay Shabaab. Shabaab waay waxa meesha jooga maanta. Taasaa caddaa.